إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وجوب منع المصلي بالمار بين يديه ولو في المسجد الحرام. Wujuubu inay waajib tahay manci lmusalli, qofka dukanaya inuu u diido, lilmaari kan maraya, bayna yadayhi hortiisa, walow fi lmasjid alxaraam, masaajidka xurmada laba Allah ka dhige oo Kacbada ah. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii talkhiis sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayh wasalam min altakbiiri ila tasliim kaannaka taraaha. Waxaan soo gaarnay wujuubu manci lmusalli lilmaari bayna yadayhi walow fi lmasjid alxaraam. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka dukanaya inuu u diido qofkii hormaraya, asiga sutradiisa inta u dhaxaysa qofkii maraya. Haddausan sutro lahaynna, meeshuu ku sujuudayo oo wejigiisa ama ka suko qofkii maraya inuu ka cesho. Wujuubu manci lmusalli, qofka dukanaya inuu ka reebo inay waajib tahay, lilmaari kan maraya inuu ka reebo, bayna yadayhi hortiisa, walow fi lmasjid alxaraam, masaajidka xurmada laba Allah ka dhige. Walow fi lmasjid alxaraam wuxuu u keenayaa dad culummada qaar qabtaa jirta Masjid al-Xaraam asiga maaragtay sutro looma baahno, laakiin adiladu waa caam, adiladu waa caam. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa caam, ma kala qaadin masaajidka xurmada leh iyo masaajid weyn iyo masaajid yar iyo meel bannaana iyo guri, ma kala qaadin xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajuusu uma bannaana lilmusalli qofka u dukanaya ilaa sutrati sutro an yadaca inuu ka tago axadan ruux yamuru maraya bayna yadayhi hortiisa, lilxadiidi xadiiska u daliila asaabiq ee soo hormaray oo nabigu uu yidhi: walaa tadaca ka tegin axadan ruux yamuru maraya bayna yadayka hortaada. Iyo wa qowlihi nabiga hadalkiisa u daliila sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu u dukado, ilaa shayin shay, shaygaasoo yasturu ku asturaya min annaasi dadka, Fa araada axadun ruux ou doono an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa, falyadfac ha reebo fii naxrihi qoortiisa. Marka hore ha u ishaaro, saas ha dhaho. Hadduu joogsa diido, qoortaa ka riixo, gadaal ha u riixo. Falyatbac ha reebo oo ha riixo fii naxrihi qoortiisa, walyadra ha iska celsho mastadaaca intuu awoodo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, falyamnacu ha reebo maratayn laba mar. Fain abaa hadduu diido, falyuqaatilu ha la dagaalamo, fainamaa kale maahane huwa ruuxaasi shaydaanu waa shaydaan. Walaa yajuusu uma bannaana lilmusalli qofka uu dukanaya ilaa sutra, sutra uu dukanaya, an yadaca inuu ka tago axadan ruux yamuru maraya bayna yaday hortiisa, lilxadiidi xadiiska u daliila saabiq soo hormaray. Walaa tadac ka tegin axadan ruux yamuru maraya bayna yadayka hortaada. Wa qowli nabiga hadalkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam: idaa sallaa axadukum, axadkiina hadduu dukado, ilaa sutrati sutro, ilaa shayin shay yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka oo dadka celihaya, fa araada ou doono axadun ruux an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa inuu gudbo maro ruux ou doono, falyatbac ha celsho fii naxrihi dhuuntiisa, dhuuntiisa ha celsho oo dhuuntiisa ha riixo, walyadra ha iska celsho mastadaac intuu awoodo. Wa fii riwaayatin falyamnacu ha reebo maratayn laba mar ha reebo, laba mar ha reebo. Fainaba hadduu diido laba mar hadduu dhuunta xoogaa uu qabto oo saas yidhaahdo oo gadaal oo joogsa waayo, falyuqaatilha. Fainaba hadduu diido, falyuqaatilha la dagaalamo, fainamaa in kale maahane huwa ruuxaasi shaydaan waa shaydaan. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa qofka dukanaya yaa inuusan u oggolaanin asagaa sutradiisa inta u dhaxaysa in qof maro. Qofka haddii uu soo hortiisa soo maro, marka hore ishaaro siinay, gacanta saas dhahaya, waa ku joogsa diiday. Mar labaada saas leeyahay, waa ku joogsa diiday. Markuu soo dhowaado qoortiisa oo gacanta ku riixaya oo gadaal u riixaya, waa joogsa diiday, hala dagaalamo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalanku marka inaad ulbura isa qaadato aad maaragtay aad dhiig ka keento madaxa ka jebisa maaha, amase aad maaragtay aad bursaaladii wax isa qaadato aad ku dhufato maaha. La dagaalankaa la dagaalamayso waa riixid aad riixayso, aad gadaal u riixayso, intaas waa bis. Hadduu ka awood badiyo oo ku dhaafo, adiga laguma haysto. Laakiin tabartaa inaad xoogaa riixda, haddii aad siixdo oo saljuglo u dhaco oo saljuglahaas ay wax ku gaaraan, laguma haysto, damaani maysid. Dhibkii gaara haddii xis faniino ama dhiba u gaaro, damaani maysid, laguma haysto. Asagaa gardaraa, shaydaan ordaayo u ahaa, shaydaan dabada ka riixay. Marka nabigu shaydaan uu ku tilmaamay qofkaas. Marka waa in la iska ilaaliyaa dadka duka, waa inaan la hormarin, gaar ahaan dadka sutrada leh in la hormaro waa in la iska ilaaliyaa. Waa soo marra xadiis nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dukanaya, qofka hormaraya, hadduu ogaa lahay wax dembiya oo dushiisa ah oo soo gaaraya, hadduu ogaa lahay yaa waxaa uga fiicnaa lahay yaa 40 inuu taagnaado, 40 inuu taagnaado, inuu qof dukaa uu hormaro, inuu 40 taagnaado ayaa uga fiicnaa lahay. Sida Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu ku shakiyey, ma 40 maalmo, ma 40 biloodaa, mase waa 40 sano? Inta weer ka soo qabo, 40 bilood ka soo qabo, ya ama 40 daqiiqa ka soo qabo. Haye, intuu salaada ka baxo, ya salaada 40 daqiiqa ku jiraa? Waa maya, 5 daqiiqa salaad, 10 daqiiqa salaada ku jira maaha. Adkaysaa lagu leeyahay qofka dukaa ha hormarin. Dunuubta waaweynay ka mid tahay oo kabaa'irta ah qofka dukaa oo la hormaro. Wujuubu manci lmusalli, qofka dukanaya inuu reebo waajibnimadeeda, lilmaari, kan maraya uu reebo, bayna yaday, hortiisa maraya, walow fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada laba xurmada leh Allah ka dhige. Walaa yajuusu, ma banaana, lilmusalli, qofka dukanaya, ilaa sutratin, sutra uu dukanaya. Sutradana inta loo jirsanayo waa soo sheegan, waa saddex dhudhun. Qofku meeshuu taagan yahay iyo meeshuu ku sujuudsan yahay waa inay saddex dhudhun ahaataa. Meeshuu ku sujuudsan yahay yaa iyo sutradana, sutrada meesha u taallana waa inay u dhexaysaa meel hiyo barto. Taa ka waxaan dhammayn waa meel yar waa inay u dhexaysaa oo uusan sutradii wejiga saarin. Walaa yajuusu, uma bannaana, lilmusalli, qofka dukanaya, ilaa sutratin, sutra xaggeedu dukanaya. Qofka sutra u dukanaya layidhi, qofka inuu dadka iska celsho loo ogol yahay waa qofka sutra samaystay. Qofka sutra samaysan qofna ma celin kariyo. Wixii hortiisa maraya dembiga waa leeyahay qofki, laakiin asigu ma celi kariyo, lama dagaali kariyo, ma celi kariyo. Waa qofka sutrada samaystay. Qofka leeyahay iska celi shaydaanka hortaada maraya waa shaydaan. Walaa yajuusu, ma banaana, lilmusalli, qofka dukanaya, uma banaana lilmusalli, qofka dukanaya, ilaa sutratin, sutra xaggeedu dukanaya, an yadaca, inuu ka tago, axadan, ruux, yamuru, maraya, bayna yaday, hortiisa, lilxadiidi, xadiiska u daliila, asaabiq ee soo hormaray. Walaa tadaca, ka tegin uu yidhi nebigu, axadan, ruux, yamuru, maraya, bayna yadayka, hortaada maraya, ruux hortaada maraya ka tegi, ha cafin, iska celi intaa celi karto. Wa qowluhu, nabiga hadalkiisa u daliila, sala allahu alayh wasalam: idaa sallaa axadukum, axadkiina doo u dukanayo, ilaa shayin, shay, yasturu, ka asturaya oo ka celihaya, min annaasi, dadka, oo faaraada uu doono axadun, ruux, an yajtaaza, inuu gudbo sutrada, inuu gudbo, bayna yaday, hortiisa inuu gudbo oo u maro asigee sutrada inta u dhaxaysa inuu maro qofkii raba, bayna yadayda waa asiga sutrada inta u dhaxaysa, falyadfac, ha reebo oo ha riixo, fii naxrii, qoortiisa. Qoortiisa marka hore ha u ishaaro gacanta, waa joogsadiida, gacanta ku riixo. Walyadra, ha celsho, masdaca intuu awoodo. Ya hadduu ka xoog bato oo soo dhaafo looma haysto, si waxa looma haysto. Wa fii riwaayatin: falyamnachu, ha reebo, maratayn, laba mar ha reebo. Fainaba hadduu diido, laba mar xoogaa celshay oo u ishaaray, waa riixay, waa diida, marka falyuqaatilu, ha la dagaalamo. Qitaalkuna la sheegaana hubqaada ma ahan ee xoogaa riix waayo, gadaal isaga riix waayo. Falyuqaatilu, hala dagaalamo. Fainaba hadduu diido, falyuqaatilu, hala dagaalamo. Fainamaa ikala maahane, huwa, ruuxaasi, shaydaan, waa shaydaan. Almashyu, socod, ila alamaami, horay loo socdo, limanci lmuruuri, reebid, limanci lmuruuri, marid reebiddeed darteed loogu socdo. Almashyu, socod, ila alamaami, horay loo socdo, limanci lmuruuri, marid reebiddeed darteed.
Wayajuusu, waxaa bannaan, an yataqadama, inuu qofku hormaro, khadwatan, tallaabo, aw aktar, ama wax ka badan, liyamnac, soo u reebo, hayra mukallafin, mid aan mukallaf ahayn oo cunug lina ah, oo min almuruuri, marid soo uga reebo, bayna yadihi, hortiisa, ka daabatin, mukallafka kuu sheegaa neef xoola ah, aw diflin, ama cunug lina yaa oo wax kala galan, xataa yamura, ilaa ka maro, min waraa'i, gadaashiisa. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yataqadama, inuu hormaro, khadwatan, tallaabo, oo hor u socdo, aw aktar, ama wax ka badan, liyamnac, se u reebo, ya hayra mukallafin, mid aan la kallifin, min almuruuri, midkaan la kalifin asaa kuu sheegi doona, min almuruuri, maridiisa uga reebo, bayna yadihi, hortiisa, ka daabatin, neef xoolah oo kale, aw diflin, ama cunug yar, xataa yamura, si uga maro, u maro, min waraa'i, gaashiisa. Neef xoola ah haddii asiga siradiisa inuu soo maro ou damco, ama cunug ninoo gurguuraha ama cunug socda mar inuu soo marto u damco, yaa kaas lala dagaalami maa, laakiin hore u socona, sutradiisa isku dhejina, derbi hadday tahay, ul hadday tahay, sutradiisa oo isku dhejina si shaygaasu ama xoolahaasi ay gaashiis u maraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo dukanaya ayaa waxaa soo maray ri. Markaasuu nabigu hore u socday, derbiguu isku dejiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ridi gaashiisay marta marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha lala dagaalaynaa jira oo laakiin si kale loo farsamayhaayo oo horey loo socohaayo, sida xoolaha iyo maaragtay xoolaha dilibay, sida xoolaha iyo cunuga yariiska iyo oo wax kala garan iyo kuwaas horaad u socone ilaa sutrada aad maaragtay aad cagaha saarto. Qofku ama cunug, xooluhu gadaashaa saasay u maraan. Almashi, socod, ila alamaami, horay loo socdo, limanci lmuruuri, maridda si loo reebo. Almashi, socod, ila alamaami, horay loo socdo, qofku sutradiisa uu horay ugu socdo, limanci lmuruuri, mariddii si loo reebo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yataqadama, inuu hormaro qofku ou horuu socdo, khadwata, tallaabo, aw aktar, ama wax ka badan, liyamnaca, yaa se u reebo, hayra mukallifin, mukallafin dheh, midaan la kallifin yaa hayrkiis oo min almuruuri, maridiisa uga reebo, beyna yadihi, hortiisa, yaa ka daabatin, sida xoola oo kale, oo difli, ama cunug yar, xataa yamura, se u maro qofkaasi, min waraa'i, gadaashiisa ama xoolahaas. Socodkaasna salaada xudhibi maaha, salaada ku buri maysa. Socodkii salaada maslaxadeeda ah waxba ma dhibaayo. Maa yaqdacu salaata, salaada waxa goynaaya oo burihaya salaada. Wa ina min ahmiyati sutrati, sutrada ahmiyaddeeda waxaa ka mid a ayaa fi salaati, salaada dhexdeeda ay ku leedahay, ahmiyadda ay ku leedahay, annaha salaadii taxuulu, waxay kala teedaa, bayna almusalli, qofka u dukanaya, ilayha, sutrada, iyo bayna ifsaadi salaatihi, iyo salaadiisa inay burto ayay kala deedaa, bilmuruuri, marid ay ku burto, bayna yadii, hortiisa la maro, bikhilaafi aladii, kii khilaafkiisa, lam yattakhidhaa, aan samaysan sutradii, fa innahu isaga yaqdacu, waxaa goynaya, salaatahu, salaadiisa, idaa marat, hadday marto, bayna yadihi, hortiisa, Almar'atu naagta, wakadalika waxaa lamida alximaaru dameerka iyo walkalbu laswad eyga madow. Saddexda salaadda waa ka goynayaan, waana burina salaadda, waana burihaya qofka hadduu sutro samaysa. Marka sutradu muhim waayo, sutrada waa in lagu dadaalaa. Qofkaan sutro samaysan ee meecla isaga dukada, hadday saddexdan hormaraan, naag gabar naag qaangaartay, gabar qaangaartay yaa iyo dameer iyo eyga madow. Eyga madow saxaabigu waa weydiiyey, ma eyga madow iyo eyga guduud waxay ku kala duwan yihiin uu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi alkalbu alaswadu shaydaan, eyga madow waa shaydaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, mar ayuu amray in eeyaha la laayo, oo eeyaha la laayo. Markaasuu yidhi waa ummad ummadaha ka mid eh, ha laynina eyga madow maahane, eyga madow asaga meesha lagu arko hala dilo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama xaram ha joogo ama meel kale ha joogo, ma alle meesha lagu arko yaa eyga madow lagu dilo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa shaydaan xaa loola jeedaa? Ma shaydaanka asiga isku soo suuraynaya oo qaabkiisii wata, mase ficilkiisa xun oo ku kacaayo ayaa ficil shaydaan? Culammadu waxay dhaheen waxaa waay ficilka ku kacaayo ayaa ficil shaydaan. Ha, eeyaa kale waa ka dhib badan yihin eyga madow. Marka sutrada waa in lagu dadaalo, waa muhim. Ha, qofkaan sutro samaysan ay saddexdaan hormaraan, salaadiisii ma bureye ma sameeya? Culummadu waa isku khilaafeen, say u badan yihiin waxay ku tageen inay salaadiisii buraynin, laakiin nusqaan galayso. Laakiin adilada haddii la fiirso, adilada iyo axaadiista waxay taageeraysaa culummada leh, haba yaraadaane, culummada leh qofka aan sutro samaysan saddexdan hadday hormaraan salaadiisi waa buri. Qofkaan sutro samaysan saddexdan hadday hormaraan salaadiisi waa buree. Xadiiskan aan u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa yaqdacu salaata, salaadda waxaa burinaya. Waina min ahamiyati sutrati, sutrada ahamiyadeeda, muhiimadeeda waxaa ka mid ah fi salaat, salaadda dhexdeeda ay muhim ku tahay, annahaa sutradii taxuulu waxay kala dhexgelaysaa bayna almusalli qofka dukanaya ilayhaa sutrada oo dukanaya iyo wa bayna ifsaadi salaatihi, salaadiisu inay burto ayay kala dhexteedaysaa, bilmuruuri maridii ay ku burto bayna yadayhi saddexdiisa hortiisa ay maraan. Ha, bikhilaafi aladii kii khilaafsan lam yattakhid aan samaysan haa sutradii aan samaysan, fa innahu isaga yaqdacu waxaa goynaya salaatahu salaadiisa idaa marat hadday marto bayna yaday hortiisa almaratu naagta qaangaartay. Ha, gabarteer kuma jirto, waa naagta qaangaartay. Maxaa yeele riwaayada kale almaratu alxaa'ida dheh, naagta qaangaartay riwaayadaha kale qaaraala. Wakadalika waxaa lamid ah alximaaru dameerka iyo walkalbu alaswad eyga madow. Saddexdan qofkaan sutro lahayn ee hortiisa ay maraan salaadiis waa burihaya, laakiin inta kale buri maaya. Salaadaba nusqaan ha gasho oo khushuuciisii waxa galaan, inta kale buri maayaan. Saddexdan qofkay hortiisa marto salaadiisi waa ka kac. Waina min ahmiyati sutrati, sutrada ahmiyadeeda waxaa ka mida fi salaati, salaada dhexdeeda, annahaa sutradii taxuulu way kala dhexgelaysaa bayna almusalli qofka dukanaya ilayhaa Sutrada xaggeeda u dukanaya, iyo bayna ifsaadi salaatihi, iyo salaadiisa burideeda ama fasahaadideeda, bilmuruuri, mari ay ku fasahaado salaadii, bayna yadii, hortiisa la maro, bikhilaafi aladii, kii khilaafsan, lam yattakhid, aan samaysan haa sutradii, fa inahu ruuxaas yaqdacu, waxaa goynaya salaatahu, salaadiisa waxaa goynaya. Qofkaa sutro samaysan waxaa salaadiisa goynaya, uu yidhi nabigu, idaa marat, hadday marto, bayna yaday, hortiisa, almar'atu, naagta, weliba naagta qaangaartay waaye. Wakadalika alximaaru, dameerkiina waa la mid, dameerkiina waa goynaya hadduu hortiisa maro hadduusan sutro lahayn. Waalkalbu laswad, ayga madow asaguna hadduu hortiisa maro asagoon sutro lahayn, ya salaadiisa waa buraysa. Anniyatu, niyada, niyada salaada la niyeysto. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, lilmusalli, qofka dukanaya, min an yanwiya, inuu niyeysto, asalaata, salaada, allatii, salaadaasoo, qaama ilayha, uu istaagay, iyo wa tacyiinihaa, inuu qalbigiisa ka cayino, wa tacyiiniha, salaaddii inuu ka cayino, biqalbihi, qalbigiisa, ka fardi duhuri, duhurka faradkiisii inuu qalbigiisa maaragtay oo ka tilmaamo, aw alcasri, ama cashirka, aw sunnatihima, ama labada sunnada, maala tusaale ahaan. Wa huwa, niyadii, shardun, waa shardi, aw amase ruknun, waa rugni. Wa ama talafudu, ku dhawaaqid, bihaa, niyada lagu dhawaaqo, bilisaani, carabkiisa uga dhawaaqo, fa bidcatun, bidco waaye, mukhaalifatu, khilaafsan, lisunnati, sunnada khilaafsan. Walam yaqul, ma dhihin, bihaa, niyadoo lagu dhawaaqo oo la yidhaha nawaytu usallii farda duhuri arbaca ragcaatin lilaahi tacaala muqtadiyan ama ma'muuman, yaa saas qalbiga carabka laga yidhaahdo, ma dhihin axadun ruux oo min matbuuci almuqalladiina, kuwa la saarsado kuwa raacsan ka mida, min ala'immati, oo imaamyaal ka mid ah. Anniyatu, niyada. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, lilmusalli, qofka dukanaya, min an yanwiya, inuu niyeysto, asalaata, salaada, allatii, salaadaasoo, qaama, uu istaagay, ilayha, salaadaas, wa tacyiinihaa, waa inuu ka cayinaa ayaa salaada, biqalbihi, qalbigiisa waa inuu ka cayinaa oo qalbiga gelshaa, ka fardi duhri, duhurka fardigiisii waaye, aw alcashri, ama cashirka fardigiisii, aw sunnatihimaa, ama duhurkii sunnadii, duhurkii cashirka sunnadoodii waaye, matalan tusaale ahaan. Wahuwa, niyadii, shardun, waa shardi, aw amase ruknun, waa rugni. Wa ama atalafudu, ku dhawaaqid, bihaa, niyada lagu dhawaaqo, bilisaani, carabkiisa uga dhawaaqo, fa bidcatun, bidca waaye, mukhaalifatun, khilaafsan, lisunnati, sunnada khilaafsan. Walam yaqul, ma dhihin, bihaa, niyadoo lagu dhawaaqo, nawaytu usallii, ma dhihin, axadun ruux oo min matbuucii, kuwa la raacsan yaha ah, almuqalladiina, oo la saarsado, min ala'immati, imaamyaal ka mid. Anniyatu, meeshaa niyadiiyaan ka gelayna. Salaadii ama la galay, wixii ka horreeyey ayaa lagu jiray. Salaadiyaa la gala marka bilowgeed. Salaadda waxay ka bilaabataa niyo. Qof baan salaadda niyeysan salaad uma jirto. Weliba salaadou dukanaayo iyo nooceeda waa inuu qalbiga gelshaa, iyo inuu ma'muum yahay waa inuu qalbiga gelshaa, qalbigiisa waa inuu gelshaa, iyo inta ragcoy tahay waa inuu qalbigiisa gelshaa, waa laga maarmaan. Hadday farad tahay, hadday sunno tahay, waxaasoo dhan qalbigiisa u geliya oo ku soo xaadireen.
Laakiin niyadii oo lagu dhawaaqo oo carabka looga dhawaaqo, shiikhu wuxuu leeyahy waa bidco sunnada khilaafsan. Mana dhihin nabiga iska dhaaf, saxaabada iska dhaaf, taabiciinta iska dhaaf. Afartan imaam oo la raacsan yahay, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed bin Xambal, afartaas imaam oo dadku maanta ay raacsan yihiin, mid ka mida salaada naweyta lagu xirta ma dhihin. Dadkii raacsanayna mid ka mida salaada naweyta lagu xirta ma dhihin. Marka xaggee ka timi naweytu? Marka naweytu waxay ka timid, culimmadu ay leeyihiin, haddii la raad raacay culummo dambe oo muta'akhiriina aa dhaheen, wallaahi waxaa fiican yaa niyadda in xoogaa lagu kaalmeeyo dhawaaq oo la yidhaha nawaytu usallii farda aduhri arbaca ragcaatin ama farda alcasri ama farda almaqribi ama farda alcishaa'i ama farda asubx. Nimankaas marka waxay xoogaa qalad ka galay oo xoogaa hadal Imaamu Shaafici ou yidhi oo ah salaadu dhawaaqay u baahan tahay. Dhawaaqaas shibha Shaafici ou yidhi, culummada waaweyn oo Shaaficiya waxay isku raacsan yihiin inuu yahay takbiirta Allahu akbar in la yidhahday u baahan tahay. Ayagu marka waxay u ta'wiishadeen oy u fasirteen yaa in niyadii lagu dhawaaqo. Asale niyadii in lagu dhawaaqo waa sunno. Culamo badanaa inkireen arrintaas oo shaaficiyad ka mida. Waxaa ka mida Ibnu Qudaama, kitaabkiisa Muqni oo ku inkiray. Waxaa ka mida Shiiraazi oo isna shaafici ahaa. Culamo waaweyn yaa oo aa inkireen oo dhe warkaas wax kama jiraan, nimankaas warkoodu socon maayo, wax kama jiraan, wax kama jiro. In salaada naweyta lagu xirto nabiga kama sugnaan, saxaabada kama sugnaan, taabiciinta kama sugnaan, imaamyaalka waaweynaay oo maaragtay dadku ay raacsanaayeen kama sugnaan, meel ka sugnaada dhammaan. Marka la iska ilaalisho nawaytu usalli, ha la iska ilaalisho, yaan lagu kadsoomin. Safiinay ku taalla yaan lagu kadsoomin. Safiino waxaa ku qoray nimankan damba mutaakhiriintaa ku qoray. Walaa budda, waxaa laga maarmaana lilmusalli, qofka dukanaya waxaa laga maarmaan u ah min an yanwiya, inuu niyeysto asalaata, salaada, allatii salaadaasoo qaama u istaagay ilayha, salaada xaggeeda, wa tacyiinihaa, iyo cayinideeda, biqalbihi, qalbigiisa oo ka cayino, ka fardi duhri, duhurka faradkiisa oo kale, yaa aw alcashri, ama cashrika faradkiisa oo kale, aw sunnatihimaa, ama labada sunnadooda, duhurkiiyo sunnada sunnadooda oo kale, matalan tusaale ahaan. Wa huwa qalbiga in salaada laga niyeysto yaa shardun, shardi waaye, oo rukn ama waa rukni. Wa ama talafudu, in lagu dhawaaqo, bihaa, yaa niyada lagu dhawaaqo, bilisaanihi, carabkiisa qofka ugu dhawaaqo, fa bidcatun, bidca waaye aan asal lahayn, mukhaalifatun, khilaafsan, lisunnati, sunnada nabiga khilaafsan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed salaada Allahu akbar ku xidhan jira, ya Saxaabada ka soo guuriyeen saasay sheegeen. Saxaabada sidoo kale saas salaad ku xiri jire, Allah akbar ku xiri jire. Ya nawaytu usalli may kuma xira jire. Walam yaqul ma dhihin bihaa nawaytuda axadun ruux oo min matbuuci lmuqalladiina, kuwa la saasado, kuwa raacsan ah, oo min alaimati imaamyaalka ah, imaamyaalka culummada waaweyn raacsan, oo Imaamu Shaafici iyo Abi Xaniifa iyo maaragtay maxaan ku rahdaa Axmed bin Xambal. Iyo Imaam Maalik, afartaas imaam, imaamyaalkii waaweynay oo raacsanaayeen, mid ka mida ma dhihin nawaytu, lagama soo guuri. Wa ama talafudu ku dhawaaqi bihaa niyada lagu dhawaaqo bilisaani carabkiisa uga dhawaaq bidca waaye, mukhaalifatun khilaafsan lisunati sunnada. Walam yaqul ma dhihin bihaa niyadoo lagu dhawaaqo axadun ruux oo min matbuuci lmuqallidiina, culummada la saasada kuwa raacsan oo min alaimati imaamyaalka ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala allahu calaa nabiyina.